Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Dayib ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waxaanay su'aale ka weydiiyeen shaqada ballaadhan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland qaranka u hayso. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddii aanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaan ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iidda. Waxaanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayey. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayey wuu nooga warramay. Xildhibaanadii guddida joogtada ah ee xubnihiina su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu wasiirku uga jawaabay. Hawshaa iyo warbixintaa iyo waxa uuna siiyeyna golaweynihii baanu geyn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Sidaa uu guddoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Xildhibaan Dayib sheegay, halkan waxaa maanta kulan noogu yeedhay, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, guddida joogtada golaha guurtida, oo sida uu tilmaamayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda dhadhaar ee hay-adood ee uu qaranka ka kooban yahay, fulinta iyo baarlamaanka oo xeerdejinta ah oo guurtida iyo wakiilada ah iyo garsoorku, ay isku dheeli karaan. Marka waxay si wanaagsan oo faahfaahsan wax nooga weydiiyeen shaqada aanu qaranka u hayno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wixii noo qabsoomay intii muddadii sanadka ku dhaweyday aanu joognay, waxaa noo qorshaysan iyo caqabadaha jiraba si fiican baanu uga warrannay. Iyaguna wixii ay su'aal ka qabeen oo dhan waana weydiiyeen, waanan ka jawaabnay. Aadna waad mahadsantihiin.